Dhammaan ehelka meesha isugu yimid oo darajo kastoo ay leeyihiin, oo guddoomiyihii gob uu noogu horeeyo, oo barofesorkii guddoomiyaha Habargidirna ah, beelaha Habargidir guddoomiyahoodina ah, mashaariicda waddooyinka iyo mashaariicda waxbarashadaba intanan maaragtay guddoomiye noogu ahaa oo nala socda, oo aan u keennay waddadan dhibaatada ummaddan ku haysata inuu ogaado ayaan maaragtay. Waxaa kaloo nala socda ditoorkii maaragtay dhakhtarkii Xuseen Abshir iyo jaaliyadda rag badan oo maaragtay xibno badan oo qaar jaaliyadaha yihiin, qaar ay yihiin xibintii xibin ka ah maaragtay qayb anuu ninkii la Liibaan oo asaguna guddiga Habargidir xibnahoodii ah, dadkii jaaliyadda nala ahaayoo bannaankana ka mid ah. Waxaa nala jooga gabdhehe maaragtay Xalimo Qarad, waxaa nala jooga Shukri Aadan, Fawsiyo Aadan, maaragtay Aadan Jaamac Jacbar. Waxay ugu soo gurmadeen oo meesha u yimaadeen iyo xildhibaankii Maxamed iyo Maxamed Siciid Yare, xildhibaan Maxamed Siciid Yare, guddoomiyihii dhallinyarada Xamar, guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Mudug maarata Cabdiqani. Marka dhammaantood ehelkaas oo dhan oo meesha jooga waxay u soo gurmadeen oo meeshaan u yimaadeen inay maaragtay dhibaatada ka jirta arkaan, u soo gudbiyaan eheladooda bannaanka joogta iyo muslimiinta iyo dowladaha maaragtay waddanka ka jira intaba, inay u soo gudbiyaan dhibaatada waddanka waddadaa haysata, waddadaas oo xiran oo awal guddoomiyuhu ay sheegeen dhibaatadii ka dhacday intaasoo qof inay maaragtay ama